Magaca ku bilow oo saddexan dadka u sheeg, soo dhow.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Waa Cabdishukri Maxaa Jaacaq Saalwe.
Maanta maxaanu qabanay?
Maanta waa filim baan jillay, South Sea baan nimid, dhalinyaro aad u qurux badan baan soo dhoweeyey gurigoodii oo maanta oo dhan wax ku jilanaynay. Mahadsanidin baa iyagana leen.
Waa mahadsantahay, waan kusoo noqonaya. Magacaa ku bilow oo saddexan.
Qadare Maxamed Maxamuud.
Maanta maxaynu qabanay?
Wax wanaagsan.
Halkaynu joognaa?
Waxaan joognaa South Sea, guri aad u qurux badan, dad aad u qurux badan soo dhaweeyay, aaday u mahadsan.
Aad baa mahadsantahay Khadar, soo dhowow. Magacaa ku bilow.
Magacayga waa Hodan Cabdulaahi Maxamuud, Hodaniish ku magac dheerahay. Magacayga kalena Ceri, saa u taqaaniinba, mise Ciiri waa ya Ciri totally. So maanta waxaan qabanay howl aad u weyn, hit ah, epic ah. Naagtaan ujeedtiin dee rubaayad baa jileen, rub bay irifto, anig dacwadeeda meel ay taalaa weli, laakiin aad u muhiimsanaan qabanay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa reerkii gurigan nagu sharfeen oo nagu martiqaadeen. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin gabdhooy, waa mahadsantihiin de iyo wiilalow saa iskugu jirtiinba.
Rag iyo haween.
Rag iyo habeenba.
Soo dhowow, magacaa ku bilow.
Walaalin Macaaw Axmed baa lay dhahaa. Dee maasha Allah tabaarak, maadaama maanta noo timaadeen oo na soo booqateen oo isla baashaalnay oo rawaad isla jilnay oo isla shaahinoo isla xaraaraysanay, dee walaal waxaan ku weeye waa wax aad u fiican, waynu soo dhaweynaynaa anaguna.
Nimco waa dadkii soo dhaweeyey kamid tahay, halkan lagu soo dhaweeyey, aad bay u mahadsan tahay. Milge iyo maamuus iyo sharaf iyo cisi baan u haynaa iyada iyo asxaabtii kale. Tiimkana way kusoo biirtay, waa jilaa qarsoonaa oo noo timi. Soo dhow, maxaad leedahay oo aan kaa booba?
Walaala macaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabteyda sharafta leh, aad iyo aad baan kugu mahad celinay. Walaal wax kaloo inii sheega maba garanaya bade hadal ba ninkaa dhammaysteen.
Aniga waxaa u mahad celinayaa dee kaamirmaanka maanta dhan idaba ordaayay oo marna ila kufaay marna dagaalka ila kalaayay. Waxaa leeyahay mar kale Iskariya waa mahadsan tahay, kusoo dhawaada tiimkeena mar kale.
Sakariya muuqaalkan qurux badan qabanayay. Waxaa noo haray Khaalid Yare, Khaalid Yare, Khaalid Yare iyo soo dhow. Ya magacaaga muxuu ahaa?
Qaali Liibaan Maxamed.
Haye haye. Maxaa maanta maxaa qabatay?
Wax fiicana qabtay. Waa iska fiicneed.
Ya.
Filimka waa iska.
Adiga maxaa tilaysa?
Aya. Wax su'aalaha li weydiinaa anoo ka jawaabay. Ani su'aalaha li weydiinaya waa ka jawaabay.
Maxaa tilaysa horta? Maxaa ku jiraysa filimka?
Yah. Adaa tiim i weydiinaysa, waxay weydiinaysaa anoo kaa jawaabale.
Miya? Aad baad mahadsan.
Hay.
Hoodo, hoodo, hoodo yar, soo dhow. Maxaa leedahay? Badan baa daawanaya.
Waxaan leeyahay dadkan daawanaya soo dhawaada challengekan oo Laac TV. Magacayga oo Roodali baa Maxamede. Waxaan leeyahay soo dhawaada dadkan ugu cusub.
Dadkan ugu cusub. Maxaa tilaysa maanta adigu? Naga tegey.
Filin yaraa jileyne oo muhiim ah.
Adigu maxaad ka hadlaysa?
Aniga waxaa lii weydiinaya iyo barnaamija ka hadlay.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibayaal gedigiin. Muuqaalka saa u qurux badan waxaa qaadaya Sakariye, aniguna waxaan ahay Igare. Asxaabta halkan nagu soo dhaweysay aad bay u mahadsan tahay guddigood. Milge iyo maamuus annaga magacyada koobi karin yaanu haynaa. Halkaad naga daawanaysaana waa Laac TV. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan Laac baad naga daawanaysaan. Howlo shaqo ayaanu halkan u nimid. Barnaamijyo aad u qurux badan oo midba mid ka xiisa badan yahay ayaanu maanta halkan ku duubnay. Kole aniga maalin bay noo tahay, adiga goorkasta ay ku tahay. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Mudanayaal iyo marweyn giddigii, sharaf iyo maamuus iyo milgasar ayaanu idin haynaa. Halkaad naga daawanaysaana waa Laac TV. Saaxiibaday baa hareeraha iga fadhiya oo xaggaas jooga oo qaar kuwa sida saaran yihiin oo qaar muuqaalka duubayaan. Waxaan leenahay mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa, yaa ku bilaabaa? Hodan baan ku bilaabaya.
Okay.
Soo dhowow.
Waa wahay.
Dadka Dadka ka qosli badan.
Horta hore qaybta qosolka waa og tahay, aniga markaa un wax jilaayo markaa un bay iga soo baxdaa sheekada qosolka ah, laakiin markaan oo kale asxaabta tore waa salaamayaa meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, intay qof walba u tahayba. Ha intaas baan idin leeyahay. Mar kale wallaahi dee Igare maanta sheeko ka qosol badan maba jirtaba aan malaynaa.
Waxaan duubnaya.
Waxaan duubnay ayaaba waxay ahaydba Wax kaloo la yaab kale ahayd baa ayada dhan oo wadato, maxay ahayd, wadato sheeg xiriirkeeda, qisadooda gooni ah, wadato dareen gooni ah, wadato shactiro gooni ah. Dee maanta wallaahi midaan ka sheekeyn kara maaha dee, laakiin marti cusub baa haysanaa, Nimco, oo nagu soo biirtay, kusoo biirtay janaalkeena Laac TV iyo Qasaalba, oo kusoo biirtay tiimka. Marka ayadaa maanta sheekada inoo hayso iyo shactirada inoo hayso nooga dhacayse. Aniga bal waa isku dambeelaa, asxaabta isma weyneyna. Mar kale Nimco, kusoo dhawaaw.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad iyo aadaan kuu salaamayaa, sharafay qaaliyey. Hadal adaa dhammaystiray in lagaa daba dhaho waa mamnuuc. Waxa weeye marka aad iyo aad baa mahadsantahay walaal, all thank you baan leeyahay.
Su'aalaan ku weydiinaya marka, maadaama hadda ma sheekaa noo haysaa mise su'aalaan ku weydiiyaa oo nooga jawaabtaa?
Wixii adigu markaas aad niyadaad kusoo dhacay waad ii sheegi kartaa.
Okay, marka Nimco, waxaa nooga sheekeysaa sheekada adig inta kula yaabka badneed ama misna ayadoo la yaabaneed aad ku qosashay oo aad ku farxdayba, wixii aan la yaabaneed haddana ku farxday oo ku qosashay.
Walaahi waxay ila yaabadnaa ama ku qoslay ama aan ku farxay adduunkan hadda jiraba waxay tahay wax lagu qoslo, ma garata? Oo macnaha ayagaaba iska adduunkan hadda dadka jooga wax iska yahay oo iska qosol socday, xaraabo socota. Haa, marka janaalkan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya dadka daawanaya. Waxaan leeyahay walaalayaal iyo qaaliyaal, marwooyin, inta waa in wada salaamayaa, salaan sare madaxa ii wada saarantii.
Haye, sheekada noo sheeg hadda, sheekada sugoynaa anaga dhan oo ku
Soo noqonayna.
Haye, waa Cabshukri marka.
Cabsi baan u dhiibaynaa. Cabsi markaad sii aragtay waa sii qosaysaan. Cabsi baan mikrofoonka xagga intaan ka fadhiya shee baan u dhiibaya.
Mahadsanidin. Intay yidhaahdeen waa ku wada raacsanahay, laakiin Laac mar walbaba dadka daawada, dadkan wax u jillo waa isla Soomaali weyn meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Maanta halkan riwaayado badan baa ku dhignay, waa ka arki doontaan musalsal taxanahiisii barti baan kasii wadi doonaa, qaybo kalena haddan baa hindisahoodii ku jirnaa iyo alifaadoodii. Waana ku mahadsantihiin. Dee mid baa iiga barateen waa liketa, shareta, commentiga iyo subscribe-kaba. Weliba meesha yara kambaleelkaa sidaa dhag ugu subo oga sii oo dhag si mar walbaba uu kugu soo dhaco. Ku mahadsan idin baa idin leenahay, soo dhowaada, waa idin wada jecel lahay. Qaybo badan buu barnaamijku yeelan doonaa, laakiin waxaa dhiirigelinaynoo ah lacag idinkama rabno, wax kale idinkama rabno, waa sidaa kambaleelka ugu dhufataan, asxaabtiina la sii wadaagtaan, sii badisaan. Intaa un wey aniga, laakiin Khadra yar baa nala joogta oo sharaf noo ah inay na ag fadhido Khadra.
Qadra, laakiin ana waa iboobaysaa biryani.
Khadra.
Maxaa ku boowe?
Cabshukriya, ninkee baa bilaaday? Waa isdagaalena aniga hadda ka.
Maya, maya, ma istaagaaleeno.
Naga badan dhe.
Naga badan maxaa?
Naga badan dhe.
Laba Maxaa nagu soo biirtaa iyadana?
Khadra.
Nimco. Aa, Nimcaa nagu soo biirtaa. Dee difaac badan inaan galno waay.
Aye, aad bay umahadsan tahay.
Aada umahadsan tihiin.
Wade.
Maxaan dhahaa?
Waxaa dhahaysaa dee.
Waxaan dhihi lahaa dhan waa layn dhahaa.
Sheekee bal.
Maxaan dhahaa?
Sheeko nooga tuur, nooga tuur.
Wuxuun dhe, wuxuuna dhe. Waa inaga qure.
Wax cun ama sheeko noo sheeg.
Hadda cidina ma aragto, waa inaga keliya moogta.
Ama Qasa sheek jeceeladaada nooga sheekee.
Ha? Maya, ani jaceyl ma gaarin.
Wax dhalatay.
Jaceyl mana gaarin.
Dhalasho waaye Cabshukri hadda boobeysaa laakiin.
Anay leegta waa gabadha weeye, anay leegta.
Iga raa loo celiyey maagi iga raaye.
Saaxiib ayaal gedigiin mar kale dee waxaa la yihi hadalka yaa u hadhay baa la yidhaahaa. Hadalka maxaa u hadhay baa la yidhahaa, yaa u hadhay lama yidhaahdo. Dee hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Sharaf iyo cis iyo milge iyo maamuus baanu guddigiin idiin haynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Cid kastoona taageerta iyo cid aan taageerinba anagu waanu jecelahay Soomaali guud ahaan meel kastay joogto. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada giddigiin. Wixii aanu khaladna raalli naga ahaada, wixii aanu saxno xagga guulo weeye. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu soo wadno barnaamijyo xiise badan. Sheekadii taxanaha ahayd ee aad daawanayseen magaceed muxuu ahaa?
Dhib iyo dhalaan.
Dhib. Qaybihii kale waa soo wadnaa. Waxaan laakiin codsanaynaa, ka codsanaa dadka daawanaya halkan ku xidhan, qaybaha dambe murugo xoog leh, xoog leh aan idiin sheegna, us sheegnaa.
May, may, may.
Ka daynaa waaya. Halkaasaan ku joojinaya, waa lagaga hagoogtay anoo raba inaan wax sheego. Markaa saaxiibayaal giddigiin waxaan idin leenahay la socod wanaagsan, sharaf iyo maamuus baad naga mudan tihiin. Waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bye.
Ya balle dadka la hada, dadka la hada.
Kusoo
May, waxaan dhibayaa barnaamijku inuu soo xidho, barnaamijku soo xidho, wariye isu bedel.
Soo dhawaada Lax TV, share, like, wax kasta comment siiya. Soo dhawaada.
Hoodo kaa soo xidh, kaa soo xidh. Hoo.
Kaa soo xidh, kaa. Giddigiin waxaad leenahay saaxiibayaal, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wabarakaatu. Ya balle dadka laada, dadka laada.
Kusoo
May, waxaan dhigayaa barnaamijku inuu soo xidho, barnaamijku soo xidho, wariye isu bedel.
Soo dhawaada Lax TV, share, like, wax kasta comment siiya. Soo dhawaada.
Hadhow intaan Qaalid baa cabaa hadhow khalaas. Qaalid juus jecel yahay moogta. Aan dhaq marka weelashan yartaa raacraacsiiya. Oo anta biyihii way go'een miya? Mashiinta soo daaraysaa leh. Ha, naagtaan way khiyaantay ninkayga ila qaybsanaysaa ninkayga.
Maaniga naag la khiyaamanaya ogmaada.
Markii adaayidhaysa naagta ninka waa loo hayaa saa miya?
Ninkayga anoo yaroosaa inuu
Horta nawkaad nawkaad.
Ninkaan waa dilayaa baane.
Maxaa u dilaysaa?
Waa kala goynayna kaale.
Soo dhawaada, xagga u dhawaada.
Waryaa, ma xishoonaysid nin weyn?
Reer maxaa tahay adigu?
Ya.
Miyaadan nin ahayn?
Way jeeda waxaan.
Taa maxaa dumarka madaxa isugu gelisay?
Suma gelin, maxaa mana madax isu gelin?
Waa isku Waxaa isku ogay waa sarafina baa tiri.
Maxay waa maxay?
Waxaad ugu tiri meel kasta waa naa ku geynaya, dalxiis baa ku geynaya baa tiri. Maxaa saas ugu galaysaa?
Dalxiiska mana meel loo dalxiis baa aqaana.
Mana aqaanaa. Macani gabadhan baa artaa miyaa iska gadaysaa?
Dalxiis maxaa?
Gabadhan ma iska gadaysaa?
Wareer, dhegeyso, waxa waa yalam yalamtu ma dhamaanaysa haddaan annagu soo afjarine. Dhegeyso.
Wuu ii fadhiisanayaaba ani ii fadhiisan.
Ninka ninka.
Waraaqadeeda isii, waraaqadeeda ay siinaysaa.
Hada waraaqaha jinniyo la raadiyo.
Wejigaana kaa cajeesana ani.
Fur gabadhan hadda tan ku jeedala.
Furee leedahay, waa rabtaa miyaa u hooyanay markuu
Maanta anu waaba rabaaba soo maaha? Waa lagu furayaa.
Ma Istaqaani.
Awal baana kaaga soo horreeyay.
Maxaa ku baray naagtaan?
Tee.
Ma naagtaan?
Wareer, darsiga lagu soo saaraysaa, dhegeyso. Maxaa naagta ma la sheekaysan yahay?
Haa.
Ha, iyaan baan la shaqaysay.
Oo la sheekaysan.
Iyada la sheekay, iyada la sheekay.
Tana. Tana.
Tana biliis kulmi ii soo dirta.
Ayadaa kuu soo dirtay Blix Call Me.
Anaa biliiska kuu soo diray anoo taagana.
Ama sheekadaasaa bilowday soo maaha?
Xaaskaygii.
Waa xaaskaaga. Oo maxay ilma ku haysaa?
Xoogaa bay haysaa.
Saa maxaa tanna muxuu kuu sheegi jiray?
Waana fool.
Muxuu igu sheegay? Hadda waxaan isku sheegay ii sheegi jiray.
Naagtaa ma xisho gurigayga imaanaysa ilaa markay ii imaanaysa ninkayga fiirinaysaa.
Maxaa lagu soo dirtay? Qof weyn baa tahay.
Asiina kamaba xishoonayaba naagta guriga oo saaxiibteeda u imaanaysa.
Maxaa beenta ugu sheegi jiray?
Markaa ninka fiirinaysa ma
Maxaa beenta ugu sheegi? Ya.
Rag oo dhan baa been sheegay. Gabdhaha maxaa saa dilaysaa marka? Maadaa dhalay?
Waryaa, waxaan idiin sheegaa, orda guryihiina kala aada.
Saa u kala aamin ninkaan waa in meel la kala saaro, ma dhagaa ma jirto waxaas.
Miyuu ku
Naay, adigaa ku qabo hadda, bax gurigaaga aad soco.
Waaba la qabaa, adigu Adigu waxaa ahayd dabdii baa ka timid.
Ninkaa la qabinaa ka qaraartaa. Alay malay soo soco hadda, ani adi kala maba hadlabo.
Anaa been sheegay. Anaa been sheegay. Waa inagii.
Hay, maxaa ninkiin isku tihiin?
War maxaa isku tihiin waxaan?
Rag baa isla Kii ragaha baa isla nahnay.
Waxaan dhegeysanaa.
Hee, or xaafadaada iska aad.
Soo soco, ani adiga godkaaga maanta biyo kugu soo galo wallahi waa ku
Orda xaafadiina aad. Na ha ka haystee waxayse iska daay. Na waxaa naagtu ka adag tahay baa rabtaan adigu.
Aniga mara waxa calalka uf.
Ha. Na waxaa uf dheh.
Uf.
Adiguna maxaad leedahay?
Naadu birksman maxaa ugu jirta?
Maya, please call me back baa u diraysaa.
Maya, waxaas been waaye.
Hee.
Iska
Iska hadlaya.
Aniga saaxiibtay la jirta.
Adigu hadda ma rabtaa kaas? Ah.
Aniga ma rabo, boqolaal kale aan baa jirto aan raadsanaya.
Raadsanaya?
Ah.
Oo adigu in lagu soo raadsado maa adaa wax raadsanaya.
Maya, de waa la ii imanaya calasha suu igu imaado.
Naa naag baa tahay, gurigaaga joogo. Orod gurigaaga iska joog.
Laakiin nin dambe lama aamini karo saas hadday tahay.
Waa ha aaminin.
Ya.
Ha aaminin.
Wax la aamino ma tahay.
Waa doon ba deen baad adigu ku leedahay.
Aniga May
Ah.
Waa dheh, waa ku aroosi meel baan ku geyni way.
Bes waa dhammaa.
Muxuu beenta u sheegay?
Ah.
Oo ninka waan ka dhigo.
Dee maya, waxa been bay wadigood la sheegaan. Orda adinku. Orda xaafadiina aad.
Maya waay.
Aniga tan yar way maraysaa. Ayadaa maraysa. Ha. Hee. Wareer, maalintii dhaweyd.
Intee?
Maalintii dhaweyd oo dumarka tirada badan meesha isugu keentay.
Guriga hor fadhiyey.
Ma gurigaagii buu ahaa?
Rag la'aan baa dhacday waan maanaya.
Rag la'aan baa dhacday. Niyow, beenta maxaa kugu wata adiga?
Beentee?
Beenta dee.
Been ma sheegin.
Hee.
Gabdhaha dee midna xelahaygii bay ahayd.
Haye.
Midna xelaha labaad bay rabeen ka dhigo.
Sa maxaa u sheegtay marka?
Waa saaxiib, wix baa saaxiib ahaa.
Haa, laba naagood oo is yaqaan lagama ugaarsado.
Haa, saaxiib bay ahaa.
Adu miyaad awal guri ku arki jiroon oo ku imaan jirin?
Weligii ma arag.
Haa.
Reer kasta inay taqaan ma moodi.
Hay, waxaad u haysatay inay reero kala taqaan.
Haa.
Beentaas ka warran aad sheegtay marka.
Sidoo beentaas iyo ragga qaar baa sheegay.
Haa, maxaad ku oran jirtay?
Waxaan ku odhan jiray weligay Allahay.
Ma guursan.
Ma guursan.
Haye.
Fulinima iga ahay tol miyaa? Wax iga ahaynaan ma garanayo.
Haya. Maya, waa raganimada hadda dambaa waxay noqotay in been la sheego.
Gabadh adoo qabo been laga sheego, gabadh kalena beenta loo sheega ah.
Gabar kale waa mid ay yidhaahdaan waxaan qurunkaa ay yidhahdaan maaragtay been baa lagu soo xerogeliyaayo.
Ma waa kala nooc tahay tan. Taas xigmad weyn baa ku jirtay.
Hee.
Suugaan fara badan oo waxaa raggan geel aan xataa dhahaan geel baan leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, waa maya, waa saas weeye. Ah.
Taasaa niyo beenta markaa kasta iga martay inaad
Waa yahay, waxaad samaysaa in adeero hadda maxaan isku ognay wixii soo reerkaaga kuma badbaadin.
Wax ii sheeg.
Soo reerkaaga kuma badbaadin. Waxaan isku ognahay inaan been dambe la sheegin. Beentu waa xaaraane. Haddii gabadhu gabadh baan leeyahay, xaas baa ii jooga, ma igu rabtaa? Hanti intaasaan ka leeyahay, ma igu rabtaa? Been dambaba iskuma oginba.
Inaan afriistaan rabaa.
Ya.
Inaan afriistaan rabaa, been la'aan ma ku afriisan karaa?
May, waa xaaraanba. Qoys xaaraan lagu dhisay bay noqonaysaa. Ilmihii hadhowti wallahi ilmaha dib kugu soo laabanaya.
Oo been la'aan ma ku afriisan karaa markaa?
May.
Anoo
Been la'aan waa ku afriysan kartaa, ha.
Ya.
Ha.
Dadka qaar baan saa aaminsanayn.
Ka bax, waxay midii been taqaano hadda been kugu rabtaa haba soo dhawaysanba.
Waxaad leedahay saa samee.
Ha, runta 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 ku dhimo. Ha, guriga iska Ha, hay hay.
Saasaan samaynaya.
Go.
Oryaha yaa garaacay haddaa waa nimid. Muxuu ahaa kaasi? Kiibaa hadeerna soo waciyey isagana markaa aragtida waa iska wareegeysanaya. Rukaadi rukaadi, waa soo socdanaaye. Saddex badan, saddex garaac wixii ka badan waxaa la waa karaahiyo. Saddex garaac wixii ka badan.
Soo soco.